Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey fashilka safar lama filaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu doonayey in uu ku tago magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, halkaasi oo saakay uu ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa uu dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta Xamse oo cabsi awgeed kaga baaqday safarkii Raaskaambooni, xilli dagaaladii maanta dhacay lasoo sheegayo in la la'yahay meel lasoo marsiiyo ciidamadii Haramcad iyo Gorgor ee ku dhaawacmay dagaaladaasi, xilli garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskaambooni meel u dhow ee qabsatay Jubbaland. Haddaba xaaladaha cusub ee kasoo kordhay deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya iyo fashilka ku yimaaday safar maanta ra-iisul wasaaraha dalka uu halkaasi ku tegi lahaa, xilli xafiiska warbaahinta looga yeeray warbaahinada ku yaalo magaalada Muqdisho wariyaashooda si ay u raacaan safarka ra-iisul wasaaraha, balse marka ay garoonka tageen loo sheegay ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisu in ay jirta degniin amni oo ciidamada Jubbaland ay haystaan meel aan sidaas ay kaga fogeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskaambooni. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhay safarka ra-iisul wasaaraha, sababta u baaqday dagaaladii qaraaraha ee maanta dhacay Jubbaland oo shaaca ka qaaday in ay dowladda federaalka Soomaaliya daroon ay u adeegsatay dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo cidda gacan saraysay dagaalkii maanta dhacay, Jubbaland meelaha ay qabsatay muhiimka ah ay ka mid yihiin ceelkii biyaha ay ka soo qaadan jireen ciidanka militariga Soomaaliya ee jooga Raaskaambooni, xaalka deegaanadii lagu diriiray sida uu yahay, Shariif Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war xasaasi ah soo saaray, iyo wararkii ugu dambeeyey. Wax walba ay kaga baahan tahay xaaladda guud ee gobolka Jubbada Hoose ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada, haddii tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaletana subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanayana wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan halka ku soo baxno. Hagaaga ku bilowna wararkeena, isla markaasna ugu horreysayna wararkii ugu dambeeyey safar ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Raaskaambooni oo baaqday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa galabnimadii maanta xafiiskiisa ugu yeeray warbaahinta Muqdisho, waxaana ujeedku uu ahaa in isaga iyo warbaahintu isku raacaan magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, halkaasi uu saaku ka dhacay dagaalka dhan ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxaana warka uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisu marka ay diyaariyeen inta ay tageen garoonka diyaaradaha loo soo sheegay degniin ah in aanay diyaarada ka degi karin garoonka sabab jirto oo ah cabsi ka taagan garoonka Raaskaambooni, kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidamada maamulka Jubbaland oo dagaal maanta ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ay ruqaansi ay sameeyeen, sidoo kaletana lidka diyaaradaha ay soo dhigeen ciidamada Jubbaland meel aan ka fogeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskaambooni. Saas darteed ayaa la sheegaya in ra-iisul wasaaruhu u baaqday, waxaana dhinacaas guul weyn ka gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dhinaca kaleetana maanta ay dhaceen dagaalo xoog leh oo faraha looga gubtay dhex maran ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Dagaaladaas ayaa la warinaya inay ku dhaawacmeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwaasi oo sidoo kaleeto ay qayb ay ka hayeen ciidamada Haramcad. Waxaa la warinayaa in aanay diyaaradii ku tegi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskaambooni, loona baqdin qabo in xaaladdu ay kasii darto. Sidoo kale waxaa la warinayaa in Haramcadkii iyo Gorgorkii ka tirsanaa xoogga dalka ee ku dhaawacmay dagaaladii maanta la laayahay qaab loo soo qaado, maadaama aanay jirin meel lasoo marsiin karo, garoonkii uu goodoon uu yahay, diyaaradda ay jirto ama aanay jirin meel ay ka degi karta diyaaradda. Dowladda ayaa ka fikiraysa in helikobtero ay dhaawacyadu kusoo gurto, walow helikobtarada laftirkooda loo baqayo in Jubbaland ay la dhacdo lidka diyaaradaha oo ay soo dhigtay meel u muuqatay ciidanka xoogga. Ciidamadii dagaalama ayaa is horfadhiyo. Waxaa la leeyahay ciidamadu waa isku muuqdaan diyaaradda. Waxaa laga baqdan qabaa haddii ay diyaarad military iyo diyaarad rayidba labaduba in aysan diyaarad halkaasi tegi karin. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waa halkaas. Xamse maanta ceebtii aheyd ayaa ku dhacday, warbaahintii ayuu ku ceeboobay. Inta uu u yeeray oo xafiiskiisa ku balamiyey ayuu kadibna tegi waayey meeshii uu warbaahinta u ballansaday oo ahayd Raaskaambooni, halkaas uu qorsheynayay marka uu tago in uu ku dhawaaqo howlgal culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ka bilaabaan Jubbaland ka dhana weeyaane. Waxaana uu ra-iisul wasaare Xamse uu qorsheynayay inuu marka uu tago Raaskaambooni halkaasi dego, isla markaasina uu u dhaqaaqo dhinaca iyo Kismaayo, iyadoo oo ujeedkiisa ahaa in Axmed Madoobe uu soo qabto, ciidamada uu faro in Axmed gacanta lagu soo dhigo, sidoo kaleetana uu dhiirogeliyo ciidamada qaranka, kuwa dhaawaca gaara soo qaado, saanad u geeyo. Dhammaan arrimahaasi oo idilse fashil ayay kusoo dhammaadeen oo Xamse xafiiskiisii ayuu dib ugu laabtay. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Waa aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirnaa ilaa maxaa ugu waaweyn.
Aad la wada socoteen, maanta dagaalo qaraar oo faraha lagu gubtay ayaa waxay ka dhaceen deegaano hoostaga Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa war ka soo saartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji, oo shir jireed ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa faahfaahin dheeraada wuxuu ka bixiyey dagaalkii maanta ka qarxay aagga Raaskambooni, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda uu ku eedeeyey inay soo weerareen ciidankooda. Aadan Axmed ayaa sidoo kale dowladda federaalka ku eedeeyey in dagaalkii maanta ay u adeegsatay diyaarado daroon ah, ayna ka hor imaaneyso qaadista cunaqabateyntii hubka ee dalka laga qaaday. Daroonta maanta loo adeegsaday dowladda federaalka Soomaaliyana u adeegsatay ciidanka Jubbaland waxaa iska leh dowladda Soomaaliya, waxaana soo bandhigi doonaa muuqaalo muujinayo dowladda oo daroon ku baabi'inaysa askarteena, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadoodu ay iska difaaceen, islamarkaasina ay jab culus ay gaarsiiyeen ciidamadii dowladda ay ku daabushay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba waa inay ogaadaan dagaalka xaqdarada ah in laynagu soo qaaday Jubbaland way isdifaacaysaa, waana la jebiyey cadowgii nagu soo duulay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirku. Waxaa kaloo intaasi ku daray in ay isdhiibeen oo ay nolosha ku qabteen ilaa iyo 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayna ula dhaqmeen si wanaagsan, siduu hadalku dhigay. Hadda waxaa soo dhiibay horin ka mid a ciidamadii Muqdisho laga keenay, waxaana la soo dhoweeyey oo loo soo dhoweeyey si ballaaran, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda dagaalkan guulo ka sheegatay, waxaana ay adkeysay in ay maamulka Jubbaland ay sii weerari doonto, maadaama bay tiri hogaanka maamulkaas xilligan uu bilaabay in uu Shabaab wadahadal ula furo oo Shabaab uu soo dhex maro, kadibna ciidankii qaranka ee Raaskambooni la geeyey ee loo geeyey inay la wareegaan xarumaha ATMIS iyo markaasi dagaalka Shabaab ay hadda bilaabeen in ay markaasi. Mucaaradka ayaa waxay war ay ka soo saareen xiisada kasii daraysay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee maanta isku rogtay dagaal gacanka hadal ah, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Same oo si wada jira usoo saaray qoraal ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka qaraxay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale saddexdan siyaasi ayaa si weyn uga hor yimaaday khudbaddii ay jeediyeen markaasi. Sidoo kale saddexdan siyaasi ayaa si weyn ugu hor yimaaday khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen inuu awood iyo weliba dagaal u adeegsanayo xalka, sida ay hadalku dhigeen. Waxa ayaan daraha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa masjidka uu ku sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe ay doorasho oo keliya isku hayaan oo khilaafka uu ku xalinaynin xabad iyo inuu dhiig u daato, ayuu yidhi, ayaa lagu yidhi idhaahde qoraalka ka soo baxay siyaasiyiintan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Raaskambooni, isla markaasina wax waliba lagu dhameeyey miiska wadahadalka. Waxaanu ku baaqaynaa, bay yidhahdeen, in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafka miiska wadahadalka in lagu dhameeyo, isla markaasina wax walba oo laysku hayo xal laga gaaro. Hadalladan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo haatan xaaladdu faraha ay ka baxday, islamarkaasina dagaal uu dhiigu ku daatay uu ka socdo Jubbada Hoose oo ay guulo waaweyn ay ka kala sheegteen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Wararkeenana xilligan waa naginta mid laxayna barnaamijyadeedkan intaan dib ugu kulmi doona. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.